Ma doonaysaa inaad hanti iyo lacag samayso? Waatan haddaba sababta aadan lacagba u samayn karin. Sababta koobaad, istikfaar la'aan. Maalintaada ma jirtaa waqti aad u qabatay si aad Ilaahay dembidhaaf weydiisato? Maxaa iska galay inaad Ilaahay dembidhaaf weydiisato iyo inaad hanti iyo lacag samayso? Haddaba aayaddan ayaa inoo sheegi doontaa sababta iyo faa'iidada ay leedahay inaad Ilaahay dembidhaaf weydiisato. Suuratu Nuux, Nuux calayhi salaam lana wargelinaya, Rabbi baa wuxuu yidhi:
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Maxay tahay markaa faa'iidada ay leedahay marka aad Ilaahay dembidhaaf weydiisato, ama uu leeyahay Nuuxow, Nuuxuu ku leeyahay qoomkiisa, weydiista Ilaahay, Ilaahay waa dembidhaaf badane.
يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال.
Halkan waxaynu ka fahmaynaa Ilaahay haddii aynu dembidhaaf weydiisano inuu sidoo kalena Rabbi uu inagu nimcayn karo nimco, bashbashii, barwaaqo iyo sidoo kale hanti. Markaas sida aynu halkan ka fahnay, waxaad u baahan tahay maalintaada inaad waqti u qabato, tiraahdid ood jadwalkaaga ku darsatid intay doonto baa leekaatay inaad Ilaahay dembidhaaf weydiisatid. Sidoo kale Nabiga sal Alla alay slam waxaa laga soo wariyey inta uusan habeenkii seexan ka hor inuu 100 jeer uu Ilaahay dembidhaaf weydiisan jiray. Marka kaba soo qaad haddii aad maalintaada tiraahdid 10 jeer oo keliya inaad Ilaahay dembidhaaf weydiisatid, si hantidaada iyo sidoo kale Ilaahayna uu kugu dembidhaafo. Sababta labaad eedan hanti iyo lacagba u samaynin, runtiina aan is leeyahay haddii aad rabto inaad hanti iyo lacag samayso, sababtan ayaa kaa hortaagan. Haddii aad ku dadaashid ama aad yeelatidna, waxaan kuu hubaa inaad ka bixi doontid hanti la'aanta iyo faqrinimada. Badanaa dadka guulaysta iyo dadka aan is leeyahay waxa ay rabaan iyo ahdaaftooda ma gaadhaan, waxa kala duwa waxa weeyaan oo keliya dadku sababta ay u bilaabayaan ama sababta ay u rabaan si ay hadafka u gaadhaan. Maxaa caddayn waa dadku waa isku wada hadaf. Qof walbaaba wuxuu rabaa inuu lacag iyo hanti sameeyo, qof walbaaba wuxuu rabaa inuu caafimaadkiisa iyo jirhkiisa u daryeelo, qof walbaaba wuxuu rabaa inuu farxad ku noolaado. Balse dad yar iyo tiro kooban ayaa gaadha hadafka ay rabaan. Sababtuna waxa weeyaan qofku hadduusan ogeyn sababta uu u rabo inuu hadafka u gaadho, runtii way adkaanaysaa. Waayo hadaf walba ood rabto inaad gaadho nolosha waxaa la socda carqalad, dhibaato, rafaad, silic, dad fara badan oo kaa hor istaagi doona hadafkaaga. Waxaas oo dhan si aad uga gudubto waxaad u baahan tahay wax ka weyn hadafkaagan ama waxa aan aad rabto inaad gaadho iyo dhibaatooyinkan. Waxaasna wuxuu noqon karaa haddii ay jirto sabab aad rabto inaad u gaadhid hadafkaas, waxaa kuu fududaanaysa in carqaladahan aad ka gudubto. Maxay tahay daba sababta aad u rabto inaad hanti iyo lacag u samayso? Sababtaasi talowm waxa weeyaan inaad waalidkaa oo aad ogtahay inay shaqeeyaan oo weli kaada ay 8 saacadood soo shaqeeyaan inaad nasiso. Talow ma laga yaabaa inaad rabto adigu isahaanta inaad shaqaalnimadaba ka baxdo, amase in aad tirahdid waxaan rabaa inaan waalidkii xaj kaba geeyo, ama laga yaabaa inay tahay sababta aad u rabto inaad hanti u samayso inaad tirahdid waxaan rabaa inaan aniguba sadaqa fara badan aan bixiyo. Haddii aad soo hesho sababta aad u rabto inaad hanti iyo lacag u samayso, waxaa fududaanaysa runtii in aad hadafkaas aad kaga midho dhaliso. Waxaan kuuba waxay tahay uun sheegi doono weliba waxa soo socda in waxyaalo fara badan oo dadka badankooda ku adag inay adiga kuu fududaadaan, waayo sababta aad u rabto inaad hanti iyo lacag u samayso baa ah mid cad. Sababta saddexaad idan lacag iyo hanti u samayn karin waxa weeyaan ma taqaanid waxa aad rabto, lack of clarity. Sababtu maxay tahay? Haddii aadan ogeyn waxa aad rabto, runtii dhibaatadan ayaad la kulmi doontaa. Qisadan yaraan kula wadaagayna si fiican dhegeyso. Waxaa jiray nin habeen wax raadinayay, kabacdina habeenkaas uu wax raadinayay wuxuu ka hor raadinayay gurigiisa hortiisa. Kabacdina gabadh ayaa soo hormartay gurigaas, waxaana ku tiri, waryaahe, maxaad raadinaysaa? Markaasuu ku yidhi, waxaan raadinayaa alaab iga luntay. Markaasay ku tiri, oo markaa alaabtu halkay igaga luntay seesa u ekeyd? Markaasuu ku yidhi, alaabtan iga luntay waxa igaga luntay guriga dhexdiisa. Balse markaasay ku tiri gabadhii, oo guriga kuma jirtid, waxaad joogtaa bannaankee, maxay tahay sababtood bannaanka uga raadinaysid isagoo shaygaas uu kaaga dhex lumay guriga dhexdiisa? Wuxuu ugu jawaabay, gurigu waa mugdi, meeshan aan ka raadinayna laydhkan aad arkayso ayaa haya, sababta darteed waana iftiin meeshu, sababta darteed ayaan uga raadinaya halkan. Qisadan yar waxaanu ka fahmaynaa haddii aadan ogeyn waxa aad raadinayso, marka koowaad heli maysid waxa aad raadinayso. Ninkani ma ogeyn wuxuu raadinayo, laakiin waxbuu raadinaya. Talabaadna waxa weeyaan waxaad ka raadin doontaa shayga aad raadinayso meel qaldan oon ku habboonayn. Ta u xunina sidoo kale waa taas, inaad raadisid wax aadan ogeyn waxa uu yahay iyo sidoo kale waxa aad raadinayso meeshii aan ku habboonayn inaad wax ka raadiso. Haddii aad doonayso inaad hantiya lacag samayso, waxa weeyaan inaad ogaatid waxa aad rabto. Muxuu yahay hantida aad rabto si aad u hesho hantidaasi? Qiimo ahaan waa imisa? Maxaa kugu filan lifestyle-kaaga waqti xaadirkan? Welibana kuma lihi mustaqbaliyan, imsaa kugu filan ama imsaad rabtaa, si aad u ogaatid waxa aad rabto. Marka koowaad ogow hanti ama lacag intee leeg baa kugu filan waqti xaadirkan financially. Hadaad ogaatid markaa bil ahaan inta kugu filan, haddii ay noqon karto 300, 400, $500. Haddii aad ogaatid $300 inaad u baahan tahay ama in ay jirto Qiimo sidaasoo kale 400, 300, waxaa kuu fududaanaysa sidii aad u raadin lahayd. Laakiin haddaadan ogeyn cadadka aad rabto inta ay leeg tahay, waxbaad raadin doontaa, mana ogaan doontid inta aad raadinaysid. Waxaan kaaga digayaa inaadan u noqon hanti iyo lacag iyo adduunyo addoon. Sababta afraad eedan hanti iyo lacag u sameyn, waxaad leedahay caadooyin xunxun. Waxaan kuuba waxay tahay, adigoo caadooyinkan xunxun wataa, suurtagal ma ahan inaad hanti iyo lacag samayso. Ma qaadan karaysid caadooyinka xunxun adigoo raba hadaf wanaagsan inaad gaadho. Sidaas leegna, haddii aad rabto inaad hanti iyo lacag samaysid, caadooyinkan xunxun ee kaa hor istaagi kara inaad hanti iyo lacag samaysid, kuma gaari karaysid inaad lacag iyo hanti aad samayso. Caadooyinka xunxun waxay noqon karaan inaad leedahay in aad mar walba wuxuun bixiso, inaad overspending aad samayso, inaad mar walba suuq tagto, wuxuun soo iibsato. Waxay noqon kartaa caadooyinka xunxun inaad leedahay balwado sida jaadka, sigaarka, iyo in aad lacagtaada ku bixisid cunto fara badan oo restaurants fara badan inaad u baxdid marar fara badan. Caadooyinkan xunxun waxay ka hor istaagi karaan wixii aad dhigan lahayd ee ku horseedi lahaa inaad hanti iyo lacag aad ku dhisato, inaad ku bixiso lacagahan faraha badan leh meelo aan ku habboonayn oo mustaqbalkaagana hanti ku dhisi karin. Waxaan kuuba waxay tahay, waxaa jira qof sidaada oo kale cadadka kusoo gala bil walba uu soo galo, balse bishi marka ay dhammaato kaa dhigaal fiican, kaa maalgashi fiican, ugu dambaystana aad hubto inaad tirahdid qofkaasi lacagtiisa si fiican buu u maaraya aan idhaahday. Sababtu waxa weeyaan, ma ahan cadadka idin soo gelaya inuu kala duwan yahay, ama inuu qofkan kaa caqli badan yahay, ama inuu dhashay 10 bilood ama 12 bilood. Sababtu waxa weeyaan, labadiin idin kala duwaya waxa weeyaan caadooyinkayna ayaa kala duwan. Qofkan wuxuu leeyahay caadooyin u sahlaya inuu lacag iyo hantiba dhisto, adigana ta aad leedahay waa taas. Caadooyinkaaga u fiirso si aad u ogaato waxa kaa qaldan. Markaad soo ogaatid caadooyinkaagaasna, isku day inaad saxdid ood istiraadid: haddii aan caadooyinkan aan leeyahay aan sii wado, suurtagal miyay tahay inaan hanti dhisto? Sababta shanaad eedan lacag iyo hanti u samayn waxa weeyaan, iskuma habboona careerkaaga iyo dhaqaalahaaga. Shaqada aad qabanaysa haddii aysan ku gaadhsiin karin labadan hadaf midna toona, waxaan u arkaa inaysan ku habboonayn inaad waqtigaaga iskaga lumiso. Shaqada aad qabanaysaa ma kuu sahlaysaa inaad dhaqaale ku dhisato oo ay kuu sahasho waxa aad rabto, hantida aad rabto inaad dhisato, inay mustaqbalka ku gaadhsiiso hadafkaas? Amase waxan aad qabanayso, shaqadan aad qabanayso, ma kugu sahlaysaa in aad xirfad ku dhisto, xirfadaasna ugu dambaysta ay kuu sahasho inay dhaqaalo kuu samayso? Haddii aysan labadan kuu buuxinaynin, macnaheedu waxa weeyaan iskuma habboona careerkaaga, shaqadan qabanayso iyo dhaqaalaha aad rabto inaad hesho. Badanaa dadku marar fara badan waxay ka cabtaan oo idhahdaan: shaqadan ayaan la dhibaatoonayo, waxaanan qabanayo istareex kuma dareemayo, waxaanan qabanayo waqtigii buu iga khasaariyey, waxaanan qabanayo waalidkay iyo dadkii aan jeclaaba waqti lama qaato. Haddii aad sidan u fikiraysid maalin walba ood caadadan mar walba joogtaynaysid, weli kaadaa isbeddel ayaad u baahan tahay. Marka u fiirso, shaqadan aad qabanayso ma kuu sahlaysaa oo ma ku gaarsiinaysaa hadafka aad rabto? Haddii kale waxaad u noqonaysaa waxaanaad qabanayso inaad u noqoto ku tiirsanaada. Waqti fara badan oo ku habboona inaad la qaadato qofka aad jeceshahay, waalidka hadday tahay, hadday tahay ubadkaaga iyo haddii ay tahay naftaada, waxay kaa hor istaagi doontaa shaqadan. Marka isku day inaad tiraadid, isweydiisid: waxaan aan qabtaa ma ku habboon yahay dhaqaalaha aan rabo inuu gaarsiiyo? Oo mustaqbalka laga yaabo haddii uu xataa dhaqaalaha i gaarsiiyo in dhaqaalahaas aan hanti ku dhisto, ugu dambaysta waxa ka soo baxa dhaqaalahaas ama hantida aan rabo inaan dhisto waxaa ka soo baxaana uu ii sahli karo in uu waqtiga ii seefgareeyo, sidaasna aan waqtigaa kula qaato qof walboon jecelahay oo agteeda qiimo ku leh. Videogan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa, mara rabo inaan kusii dheeraado. Fadlan hoostana nagula wadaag wixii aad ka baratay videogan. Dadka badankoodu waxay shaqo galaan iyagoon xirfadan baran. Xirfadan waxaad u baahan tahay 2024-ka sida u dhaqsaa badan inaad ku takhasustid. Halkan ayaa kuusoo dhigi doonaa videogan. Daawasho wacan ayaan ku leeyahay. Waa markii xigta, caafimaad badan iyo cibaado suuban ayaan kaaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.